KNN.
Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 10-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 314aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 51 cisho haddii aan leedmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2018-kii, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa Mehmet Yilmaz waxa uu magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, dowladii xilligaasi ee Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa Jarmalka. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1970-kii, derbiga weyn ee dalka Shiinaha ayaa waxaa loo fasaxay dalxiisayaasha. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii waxaa geeriyooday hogaamiyihii Midoogii Sofiyeetka ee Leonid. Maanta oo kale 1989-kii, dowladda Jarmalka ayaa bilowday duminta derbiga Berliin. Maanta oo kale sanadkii 1994-tii, dowladda Ciraaq ayaa aqoonsatay dowladda Kuweyt. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2001-dii, dalka Shiinaha ayaa xubin ka noqday Ururka Ganacsiga Adduunka. Guud ahaana waa eegeyntaa xubintii maanta oo kale.